Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga ah iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Maanta waxaa loo kala baxay bur iyo biyo. Waxaa loo kala baxay magaalada tan Nairobi qurba joog iyo qorax joog. Sidaan wada ogsoonnahay, muddooyinkii ugu dambeysay maciishada dalka Kenya wuxuu noqday mid aan la goyn karin, weliba aan la gaari karin. Taana waxaa sii dheer kirooyinka guryaha oo noqday bishaba bisha ku xigto mid sarukaceedu uu yahay mid aan la goyn karin. Sidaan wada ogsoonnahay, gaar ahaan xaafadda Islii, bishiiba waxaa laga furaa guryo tiradooda aan la qiyaasi karin, midkiiba uu gaarayo dhowr iyo toban biyaano. Haddana haddii aad gaarto kama helaysid guri ka bannaan, oo wuxuu noqonayaa mid gebi ahaanba lagugu yidhahdo, "Sorry, waa la wada qaatay, waa la wada degay." Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, yay tahay cidda sababta u ah maciishada dalkan inuu noqdo mid sarukaceeda aan la goyn karin, kirooyinkana ay yihiin kuwo qaali ah? Qorax joog waxay eedayn kulul hawada u marinayaan qurba joog oo ay ku sheegeen ayaga guuristooda ay dalkan sida xooliga ugu soo degayaan inay sabab u yihiin sarukaca dhaqaalaha, ganacsiga iyo kirooyinka guryaha. Adiga qurba joog, maxaad aaminsan tahay? Nala wadaag qaybta commentiga, weliba adiga oo noo sheegi doona cidda aad ku eedeynayso. Ma ganacsatada ayaa sabab u ah sarukaca maciishada iyo kirooyinka guryaha, mase qorax joogta? Muuqaalkaasna waan idinla wadaagi doonaa. Adigana cidda aad ku eedeynayso qaybta commentiga, weliba adigoo cidi ugafiin, nagula wadaag. Ma tahay qof ku nool magaalada tan Nairobi, mise tahay qof mar uun ku noolaa laakiin waqti xadirkan aanan ku noolayn, laakiin noloshan mar uun soo dhadhamiyey Nairobi? Manala wadaagi kartaa hal xikmad oo aad ka baratay intii aad ku nooleed magaalada tan Nairobi, hadday qaraar tahay iyo hadday macaan tahay, adigoo og mahmaahda Soomaaliyeed ee ah "Darbi Kenya iyo dad Kenya midna lama dugaashado"? Qaybta commentiga ayaad inoogu cabiri kartaa, anigana xog muhiim ah ayaan kaa sii doonaa. Muuqaalka xiga ee aan idiin hayo reer Isli ayaa waxay tahay inaan idinkaga digo khatarta uu leeyahay wiilkan dhallinyarada ah ee Soomaaliyeed ee tuugga ah ee tarooxa ah ee 20 jirka ah ee lixdii silxaad qaba ee caafimaad qaba, intii uu shaqaysan lahaana door biday inuu gabar Soomaaliyeed oo weliba dhididkeeda cunaysa inuu intuu u daba maro taleefankeedii qaatay. Sababta ugu weyn ee aan idinkula wadaagayna waxay tahay in gabadhan Soomaaliyeed ay si deg deg ah ku hesho taleefonkeeda, ninkaana aad ka garataan dadka, si idinkana maalinkiina uusan idiin xadin. Xogta ugu dambeysa wiilkaana waan idinka dabageyn doonaa. Muuqaalka xiga ee aan idiin hayo wuxuu yahay wiilkan dhallinyarada ah ee Soomaaliyeed ayaa gabar Soomaaliyeed oo wariye ah mikrofoonka la dhex maraysay qaar ka mida dhallinyarada. Kadib hadalkiisa ayaa wuxuu noqday mid saameyn ku yeesha qof walba oo damiir damqada leh. Xog muhiim ah oo ku saabsan wiilkaanna waan idinla wadaagi doonaa. Halkan waxaa idinkaga muuqda waa cunug yar oo hadda dhashay. Hooyada dhashay qalbi adaga, ayadoo la yidhaahdo hooyada waa qofka ugu naxariista badan, haddana hooyada cunugan dhashay waa mid naxariis daradu ka badatay, ka buuxsantay, weliba cunugii jirkeedii ka soo go'ay hadday dhashay halkaas ayayna kusoo tuurtay. Xog ku saabsan muuqaalkaasna waan idinla wadaagi doonaa. Guud ahaan intaas muuqaaladaas u gudagelin, haddayse tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaan si xushmadii ku dhahanteeda kaga codsanaya, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaan si xushmadii ku dhahanteeda kaga codsanayaa inaad muuqaalka inoo qurxisaan oo aad like-ta iyo share-ta intaba aad isugu keen dartaan. Waan idinkaga mahad celinayaa. Alaaba qalbigayga waxaad ku beerteen jaceyl aan dhammaad lahayn. Waan idinkaga mahad celinayaa tixgelinta codsigayga alaaba ee ah inaad muuqaalka inoo qurxisaan. Dhaxalka kaliya idinku leena waxay tahay like-ta qof kastoo muuqaalka daawanaya, share-ta aad isugu keen dartaan. Walaala jeer ayaa tihiin, aad baad u mahadsantihiin. Allah idin barakee, jazaaka Allahu khayr. Waxaan idinku duceynayaa qof kasta halka oo ka ooman yahay inuu Ilaahay ka waraabiyo. Aamiinta xaggiina waaye. Waxaa suurtagal ah ducadaas aan leeyahay xilli samada furan tahay, adigana aad aamiinta ku dartay, Ilaahay inoo wada aqbalo. Aad baad umahadsantihiin, saaxiibayaal. Muuqaalka ugu horeeya ee runtii aan idinla wadaagay ayaa wuxuu yahay wiilkan dhallinyarada ah idiin muuqda. Mid ka mid a gabdhaha Soomaaliyeed ee wariyaasha ayaa makarafoon la dhex wareegaysay qaar ka mid a dhallinyarada bajaajleyda.
Laakiin wiilkan muuqaalkiisa ayaa saameyn gaar ah yeeshay, weliba qof kasta oo damiir danqada leh qalbigiisa iyo qulubtiisaba gilgilay. Waxay weydiisay, "Ma guursatay? Haddaad guursatay, meeqa ilmo ayaa dhashay?" Wuxuu ku yiri, "Da'daydu waa 35 jir, waan guursaday. Habeenkii waxaan u istaagaa salaatuleyl. Adduunyada wax iga qaalisan ma jiro inaan noqdo aabbo mooyaane. Lacag waa la helaa, waana la waayaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa, weliba habeenkii salaatuleyl u istaagaa, inaan mar u noqdo aabbo." Bal yaana war idinku daalinne, wiilka falcelintiisa iyo qaabkii ugu hadlay muuqaalkiisa, weliba uu idinkaga dalbanayo duco, aan isla daawano.
Waan shaqeeyay, haddana waan guursaday. Marka alxamdulilah, 35 jir aan weli cunug wax caruur aan haysanaa, Ilaahina haysan.
Ilaahay ha ku siiyo. Xaaska labaad guursan doontid, Ilaahay labalabaha kaaga dhexeeyo masaare kaaga rajeynaya.
Wallah, waxa aan muhiimadeeda ugu horeyso oo aan rabo oo Ilaahayna ka baryaayo waxay tahay oolaad inaan helo. Wax lacag aan u baahanahay ma lahan, wax kaloo aan u baahanahay ma lahan, oolaad aan u baahanahay. Ilaahay oolaadna haysiiyo. Bar one waa caruurta, oolaadda waay. Ilaahay boqorkaana waxaan ka rajeynaya inuu yacni iga dhigo waalid oo weliba aabbo curudkay ugu horeeyen inaan arko anuuna dhiman, insha Allah inaan arkaan rajeynaya ducaa la yiraahdo. Aamiin. Intii daawanaysana waxaa ugu baaqaa inay ii soo duceeyaan, Ilaahayna boqorkaa inuu ii sahlo oolaad.
Insha Allah.
Waxa ugu muhiimsan nolosheeda aan rabo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay abuurtay aan ka rabo oo ka rajaynayo, waana mar walba aan baryo Ilaahay oo salaatuleyl u tagay, waa oolaad, oolaad iyo caafimaad. Wax kaloo aan u baahanahay ma jirto. Marka alxamdulilah, Ilaahayna haysiiya haddana.
Ducadeena Allah ku aqbalo.
Aamiin.
Daawadayaal, waan filayaa ugu dambeyn wiilka dhallinyarada ah muuqaalkiisa inaad si wacan u daawateen. Wuxuu inaga mudan yahay wiilkan Soomaaliyeed, weliba uu inaga dalbanaya waxay tahay inaan u duceyno. Nolosha adduunyada waxa ugu qaalisan waxay tahay Ilaahu kugu arsaaqo ubad saalax ah. Ilaahay waxaan kaga baryaynaa gabar walba iyo wiil walba oo muuqaalkan daawanaya inuu Ilaahay ku arsaaqo owlaad saalix ah. Aamiin. Muuqaalka xiga ee aan idiin haya ayaa wuxuu yahay, halkan waxaa idinkaga muuqda cunug yar oo hadda dhashay. Hooyadii dhashay ayaana soo tuurtay. Wax ka qalbi adag weligii ma arkin mana maqal. Hooyadii cunuga hadda dhashay haddana tuurtay. Adduunyada markay imtixaan, marka lagu dhahayo adduunyada waa imtixaanna, waa tan oo kale. Wiilkan muuqaalkiisa aan idinla wadaagayne, habeenkii ayuu wuxuu u kacaa salaatuleel si uu Ilaahay uga baryo inuu mar uun ku arsaaqo owlaad baari ah. Halka hooyadaana ayadoo Ilaahay ka baryin iyo aabbihii ka dhalayba ee ilmihii calooshooda galay ay u garteen halkii Ilaahay ugu mahad celi lahaayeen halkaasi inay badaan, weliba ay ku tuuraan. Adduunyada xaalkeeda ayaaba sidaas ka ah. Bal muuqaalkan gabdha Soomaaliyeed, hooyooyin Soomaaliyeed ayaa dhulka ka qaaday. Bal muuqaalkoodan aan isla daawano.
Cunugaas dhulkaasaa lasoo dhigay. Maxaa dhahay, waxa dhalana ma naqaano, dhulkaasaa laga qaaday mujadiin. Wixii wax faafiyaayo cunugaasaa la faafiya, Ilaahay ka cabsaday.
Daawadayaal, waan filayaa muuqaalkaas inaad si wacan u daawateen. Haddaba hooyada cunugaas tuurtay maxaad kula tali laheedeen? Qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, magaalada tan Nairobi, maadaama ay tahay maciishadeeda mid maalinba maalinta ku xigta sarakaceedu yahay mid qaali ah, guryihii kirooyinkooda naqdeen kuwo qaali ah, yay tahay cidda sababtu ah? Ma qorax joog, mase qorba joog, mase ganacsatada? Mid ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed oo muuqaal qayb sare ka duubay, muuqaalkiisa iyo qaabka uga falceliya iyo cidda eedeynta hawada u mariyeyba aan isla daawano.
Haddaba adiga ma ku jirtaa dadka eedeynayo dadka qurbaha ka imaaday inay nolosha ka dhigeen Nairobi nolol qaaliya? Haa ama maya? Nairobi nolosheeda waxay noqotay nolol aad qaali u ah. Guryihii waxay noqdeen guryo qaali ah, maciishadii waxay noqotay maciishad qaali ah, korontadii waxay noqotay koronto qaali ah, biyihii waxay noqdeen biyo qaali ah. Guryahaas hadday arkaysiin waa guryo hadda la dhammeyn rabo, horay ayaa laga qabsaday, dadaas ay ijaarteen. Sidoo kale guryaha badanaa firaaq ma arkaysid. Guryaha qaar way xiran yihiin, dadkii lahayna qurbahay ka aadeen. Haddaba nolosha Nairobi yaa qaali ka dhigay, Soomaalida ama kuwa?
Daawadayaal, ugu dambeyn wiilka muuqaalkiisa waxaan filayaa inaad si wacan u daawateen. Haddaba hadalkiisa waxaad ka dhadhansanaysaa wiilkan in Eedeynta uu hawada u marinaya dadka qurba joogta ah ee kusoo badanaya magaalada ta Nairobi. Wuxuu yidhi Nairobi ayay imaanayaan, guryo ayay ka kiraysanayaan, kadibna guryihii ay inta xirtaan kadibna waxay ku laabanayaan dalkii ay ka yimideen. Laakiin wuxuu iloobay iyo taa cidda kirada bixinaysa, ma asagaa mase qofka guriga kiraystay ee awoodda u leh inuu inta xirto lacagta bishana bixiyo? Adiguse yaad ku eedeyn lahayd? Muuqaalka xiga ee aan idiin haya ee weliba muuqaalkan daba socdaya wuxuu yahay mid ka mid a gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada ta Nairobi oo ka hadashay cidda eedda leh, ma qorax joogta, ma qurba joogta, mase ganacsatada? Bal muuqaalkaasna waa kanaaye, si aayar aan wada daawano.
War asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa caawa hal iyo laba inaan ka dhaho magaalada Nairobi ahayd oo Soomaalidii sicir barar waalan ay ka sameynayso. Noloshii waa adkaatay. Magaalada Nairobi ahayd gacan kuma jirto, weliba especially xaafadii Islii ahayd baaba gacanta kasii baxday. Aad bay nolosha u adkaatay. Waa xaafadii Islii, guri ha dhihin, iskool ha dhihin, maxaa la dhahay, maceeshadii kale ha dhihin, gacanta waa ka baxday. Waan yaabana. War maxaa naxariista idinka qaaday? War maxaa naxariista looga tegay? See wuxuu jiraan? Ilaahay ma laga cabsanaayo? Ya ma ogdi miyaa in qabri lays dhigaayo? Ma ogdi miyaa waxaa in layska qaadaayo? Wallaahi oo bilaahi watallahi, dadka waxay noqdeen cayrka carar, laakiin Alla ka cabsiga waa yaraada iyo ceebka carar ma jirto. Ceyrka carar baa la wada noqday. Bababababababa, see wax ku helnaa, see wax qonaynaa, bababa. Iimaankii baa dadkii ka tegay. 120 guri baa laskor saaray, hididigta waxa rafaadka. Okay, xagga ii dhiga. Maanta guri baan tagnay, gabar baa rabtay guri inay soo kiraysato, waa raac. Waxaa la yidhi guriga 100,000 oo deposit ah, 100,000 oo kira ah, 30,000 oo registration ah, 20,000 oo dilaala. Xaggee loo socdaa? Waxaa kuusii dheer baa layiri biyihii la cabaayey, biyihii guriga la isticmaalayay, waxaa layidhi adaa gashanaysa, kaar ahaan baad u gashanaysaa sida korontada. Xaggee loo socdaa? War maxaa qaldan? War mar dhow annaga mudaharaad baan samaynaynaa, mudaharaad ka dhan ah waxaasan samaynayna. Waa noqday reer dibadeedka qaar baa noqday. Habeen walba 100 flight baa duusha oo ilmo iyo hooyo iyo wax isii jiidana. Nimanka waa biili waaye, qaarna mushkulad baa ku dhacday oo walba iyagoo tooda haysatay tu kale kusii dareen. Qababababa, lacagta waxa mushkulada dee markay kari waayeen, qaarna naagood waa ceshteen iyo ilmahoodii, qaarna biilkii bay kordhiyeen. Okay, dadka hore u joogayaa u maqan, Allah u maqan, laakiin naxariistan ayaa laga tegay. War waxaa nolol ma aha. War dadka isku noqda, war dadka businesska isku noqda, war isli community waxaan camalaa laga hadlo.
Daawadayaal, ugu dambeyn waan filayaa muuqaalka inaad si wacan u daawateen. Haddaba yay tahay cidda mas-uulka ka ah sarukaca dhaqaalaha maciishada iyo kirooyinka guryaha? Hadda meel soke ayaan isugu imaanay, haddaynu nahay qurba joog iyo haddaynu nahay qorax joogba. Haddaba cidda ka dambeysa oo fitna cinda geel dembiga iska leh inay tahay ganacsatada oo sabab u ah in mar walba maciishada ay ka dhigaan mid qaali ah, dadka guryaha iska lehne ay ka dhigaan kuwa qaali ah. Adiguse yaad ku aanaynaysaa inay ka dambeysay sarukaca, haddii ahaan lahayd maciishada iyo haddii ahaan lahayd kirooyinka guryaha? Qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaan. Muuqaalka xiga ee aan idiin hayan wuxuu yahay muuqaalkan waa wiil Soomaaliyeed, 20 jir ah, caafimaad qaba, lixdiisa lixaad taam u yahay. Haddana intii uu shaqaysan lahaa, weliba xooggiisa ilaahaysiiy inta arko ku xamaalan lahaa, wuxuu door biday gabadhan Soomaaliyeed ee ayadaba dhididkeeda ka shaqaysata inuu inta u dabamaro, kadibna taleefankeedii ka xado. Gabadha ayaa si toos ah muuqaalka, codkeeda iyo qaabkii looga xadayba nala wadaagaysay. Aan isla daawano.
Asalaamu calaykum saxaabta. Ninkaas aa ujeediin waa wiil Soomaaliya, wuxuu naga xaday moobeel. Gabadha uu garab maraayo oo dukaanka taagan baa moobeelkeedii saaloonka kusoo ilowday. Bacdeen wuu soo dabamaray. Fiiriya, halkan buu soo maray, mujeedaan? Ilaahay kusoo hanuuni, Ilaahay kusoo hanuuni. Moobeela qaad, waxba kuma taraayo maanta aakhir lagu haystee. Ilaahay wax khayr badan ha ku siiyo. Mujeedaan meeshuu soo marayaa saaloonku, wuxuu ogaaday inaan la joogin. Mujeedaan? Beebeen wuxuu soo aaday dhanka musqulaha. Dhanka musqulaha markuu gadaha greenka waa meesha wax laga xadaayo, inaan la joogin ogaaday, wuu fiiriyey. Mujeedaan? Wuu soo soconaya, moobeelka hadduu qaadayaa. Moobeelka far iyo suul buu ku qaaday, wuu fakaday. Mujeedaan? Wuxuu xaday moobeel gabadhan dukaanka waxyar ka soo qabsanaysay. Isla markii waa isgarab maray. Xataa waxay dhahday ninka waa arkay, laakiin ma ka shakin.
Marka weligay alle waxaa maqli jiray wiil Soomaali baa wax xaday, wax xaday, waxaas dhihi jira waa been. Marka maanta anaaba arkaybo, waxaan ku dhihi lahaa, aboo macaan, Ilaahay kusoo hanuuniyo. Waxaa maanta xadayna waa waxaad berri keeni doonta aakhiro oo lagu haysto. Marka waxaan ku leeyahay, shaqadan aawadid shaqo ka fiican Ilaahay ha kuu sahlo, Ilaahayna ha kusoo hanuuniyo. Hooyaa ku dhashay, asaaga magaalku xamaashtaa, Ilaahay wax ka khayr badan ha ku siiyo. Waa ka uu faraxsan mujeedaan, uu cararay isagoo faraxsan buu.
Daawadayaal, filayaa muuqaalka inaad si wacan u daawateen. Haddaba waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan sidaad u wadaan, wiilkan hooyadii iyo aabihii meesha ay degan yihiin ugu geeya. Waa wiil lagu khasaaray inta la soo koriyey, da'daa marka la gaarsiiyeyne halkii uu ka xamaalan lahaa, weliba uu ka shaqaysan lahaa, u bareeray gabar yar oo Soomaaliyeed ee dhididkeeda cunaysa inta u daba maro taleefankeedii qaata, weliba asagoo ku faraxsan waddada la maro. Haddaba ganacsada haddii aad tahay, wiilkan muuqaalkiisa si fiican isaga fiiri. Waxaa suurtagalna is tiraahdo wiil Soomaaliyeed waaye, waxba kaama xadayo, laakiin gabadhaa waxuma dhaantid. Ekisyo noo berdaro jaanis hadduu kugu helo ciddi ugu salan ayaa tahay. Fadlan ka taxadara, iskala ilaaliya. Muuqaalka xiga ee su-aasha isweydiinta mudan ay tahay: ma tahay qof ku nool magaalada tan Nairobi amba mar hore hore ugu noolaa laakiin hadda aan ku nooleen? Manala wadaagi kartaa hal xigmad ee aad ka faa'iiday intii aad ku nooleed magaalada tan Nairobi, haddii aad hadda ku nooshahay iyo haddii aad hore ugu nooleed, hadday qaraar tahay iyo hadday macaan tahay? Keliya waxaan kaa rabnaa hal xigmad oo aad ka baratay ku nooloshayaha magaalada tan Nairobi, adigoo og mahmahdii ahayd "Darbi iyo dad Kenya midna lama dukaashado." Mid ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Islii ayaa nala wadaagayo muuqaalkiisa. Si wacan aan wada daawano.
Nairobi hal xikmadaa ka bartay, asxaabta. Waxaa cuntid waa ka hele, waxaa cabtid waa ka hele. Haddaa xanuunsatidne waxaa laga yaabaa inay lacag isku kaa dardaraan, farmashiya ku geeyaan, laakiin madaxan meelaa dhigatid aa seexatid, wallaahi ma helaysid. Hal maalin hataa Nairobi haddoo qof meelaa jiifatid ku siiye, wuxuu mudan yahay hataa inaa walaashaada siisid. Reer Nairobi keliya fahmi karaan.
Daawade, adiga ma ku raacsan tahay haddii aad qof mar uun soo maray nolosha dhabta ah iyo caqabadaha lagala kulmo nolosha magaalada tan Nairobi? Adiguse maxaad ku darsan lahayd? Wiilkan wuxuu yiri ee Soomaaliyeed: maanta waxaad cunto waad helaysaa, haddii aad xanuunsato waa laga yaabaa dhalinyaro inay isugu kaa darto si aad daawo u gadato, laakiin halkan madaxa ah meel aad dhigto saad ku hesho waa adag tahay. War xataa haddii aad isku daydo inaad masaajidada Nairobi, xaafadda Islii, isku daydo inaad seexato, xataa laguma ogolo. Waxuu leeyahay, ah, waa la gaaray waqtiga masaajidka la xiri lahaa, day baa warqulaal dariska igu salaan. Halkan naxariisi ma taalo. Dhalinyaro badan oo habeen saqdhaxa ah guri laga soo beriyene hore waan idinkula wadaagay. Waa meel arxan iyo qaraabo iyo isxaan iyo naxariis midna aan laga qorin. Maanta qofka ku qaabilaa beri waa adag tahay inuu haddana dib kuu qaabilo. Adiguse intii aad ku nooled Nairobi, amba hadda ahaa qof ku nool, amba qof waqtigii waayuhu waqti badan halkan ku qaatay laakiin Ilaahay ka bixiyo meel kale hadda ku nool, hal xikmad qaybta commentiga inoogu reeb. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddayse tahay booqashadaadii ugu horreysay, mar kale iyo mar xiga waxaan si xushmadi ku dhaantida kaga codsanaya, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa, weliba si xushmadi ku dheehan tahay, inaad muuqaalka inoo qurxisaan oo aad like-ta iyo share-ta iyo commentigaba aad isugu keen dartaan. Waxaan kaloo idinka codsanayaa, haddii ay jirto barnaamij aad jeceshihiin ama arrin deg deg ah oo aan halkan kula wadaago, weliba digniin u ah guud ahaan bulshada ku dhaqan xaafadda Islii, aad jeceshihiin inaan si deg dega u gaarsiiyana, nambarkan ayaad WhatsAppka si toos ah iiga heli kartaan. Waad ku mahadsantihiin, saaxiibayaal. Mar kale iyo marxiga muuqaalkan mid lamida intaa kulmi doonana, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaalida.
Soomaaliyay nabad.
Soomaali.